أنتم شعب مختلف، أنتم شعب أوقف بيديه العاريتين الدبابات والطائرات والمدافع والقذائف.
Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa ku dhawaaqay qorshayaal dhowr ah oo gaarsiin kara dalka Turkiga inuu ka mid noqdo mid ka mid ah dalalka dunida ugu dhaqaalo fiican. Madaxweynaha ayaa fariin muuqaal ah u diray munaasabad xarigga looga jirayey buundooyin laga dhisay bariga dalka Turkiga, wuxuuna shacabka ka codsaday inay ku taageeraan halganka loogu jiro inuu Turkigu xaqiijiyo guulo taariikhi ah. Isagoo arrintaas ka hadlayana waxa uu yidhi sidan:
Recep Tayyip Erdoğan geliyor.
Si aynu uga mid noqonno dalalka ugu dhaqaalo fiican caalamka, waxaannu bilaabaynaa inaannu maalgelinno mashaariic ka waaweyn kuwa haatan ka socda dalka. Qalbiyadeennu iyo albaabadeennu waxay u furan yihiin dhammaan inta nagu garab istaagaysa halganka aan ugu jirro inaannu guulo taariikhi ah u soo hoyno Turkiga. Waxaa inaga horraysa waddo dheer, shaqo badanna way noo harsan tahay oo wadajirkeenna u baahan. Haddii Ilaahay ina kaalmeeyo, waxaan dhisi doonnaa mustaqbalka Turkiga oo xooggan. Keliya taageeradiinna ayaan u baahannahay. Intaas kadib, shacabka Turkiga ayaa bilaabay inay ka jawaabaan codsiga madaxweynaha. In ka badan 2 milyan oo qof ayaa muujiyey inay garab taagan yihiin madaxweyne Erdogan barta Twitterka, iyagoo isticmaalaya hashtag micnihiisu uu ahaa "Waan kula jiraa Erdogan". Tirada tweetiska ee hashtagga ayaa kor u dhaafay in ka badan 2 milyan oo tweet muddo saacado yar gudahood ah markii ay bilaabeen shacabka Turkigu. Qoraaladooda ayay shacabku ku sheegeen inay ku taageerayaan madaxweyne Erdogan rabitaankiisa xorta ah, horumarinta mashaariicda gudaha iyo soo celinta haybaddii Turkiga. Qof walba ayaa soo bandhigay sawirro iyo oraahyo ka tarjumaya go'aanadii uu qaatay ee ay ku taageereen madaxweyne Erdogan intii uu xukumayay Turkiga. Dadkaas falcelintooda waxaan ka soo qaatay qaar ka mid ah. Osman Khan waxa uu yidhi: "Waxaan weli xasuusnahay mowqifkii taariikheed ee madaxweyne Erdogan uu qaatay shirkii Davos, doodii adkayd ee uu la galay madaxweynihii Israa'iil, sida weynna uu ugu difaacay Falastiin." Amuud Kagri ayaa waxa uu soo qaatay sawir muujinaya booqashadii madaxweyne Erdogan uu ku tegay Soomaaliya, wuxuuna ku dul qoray sidan: "Marka ayna weydiiyaan maxaad u taageertaan Erdogan, mar walba kuwaas waxaan siinaa jawaab isku mid ah oo ah Erdogan wuxuu taageeraa dadka dulman ee dunida oo dhan." Hamza Rasmi waxa uu yidhi: "Waxaan ku taageeray Erdogan, wuxuu jebiyey darbi weyn oo aan la filayn inay cidi jebin karto. Waa markii uu albaabada u furay masaajidkii naga xiraa muddo ka badan 86 sano. Waxaan ku qancay siyaasaddiisa gudaha, gaar ahaanna in wax laga beddelo dastuurkii horey ay gumaystuhu inoogu sameeyeen." Kumali Zaabir waxa uu yidhi: "Waa mas-uulka keliya ee u hadla Islaamka maanta una dooda. Waa hogaamiyaha keliya ee qadiyad leh ee Islaamku haysto maanta." Gabar la yidhaahdo Meral Bizan ayaa iyaduna waxa ay tidhi sidan: "Waxaan ku taageeray madaxweyne Erdogan caqiidadiisa, go'aan qaadashadiisa. Waxaan u midoobi doonnaa dariiqa weyn ee Turkiga. Waxaan ku taageernay shalay iyo maanta, berritana sidaas ayaan kuu ahaanaynaa." Qof isna magaciisa la yidhaahdo Firqaan ayaa soo qoray tix gabay ah oo af Turkisha, waxaana uu ku yidhi sidan: "Waddadan aad ku socoto waa waddada halyeeyada muqaddaska ah, waa jidka kuwa naftooda u huray qadiyad." Intii ay socotay arrintan shacabka Turkigu ay ku muujinayeen taageeradooda madaxweyne Erdogan, warbaahinta Turkiga ayaa soo gudbisay dhacdo taas la mid ah oo ku saabsan gabar yar oo 9 sano jir ah kuna nool dalka Jarmalka, magaceedana la yidhaahdo Zina Doman, ayaa fariin gaar ah oo ay qalin ku soo qortay u soo dirtay madaxweyne Erdogan. Warqadda ay gabadhaa yari u soo dirtay madaxweyne Erdogan ayaa u qorayd sidan: "Mudane Erdogan, waxaan ahay Zina Duman. Waxaan jeclaystay inaan fariintayda si gaara kuu soo gaarsiiyo. Ma qiyaasi kartid sida aan kuu jeclahay. Walaashay Saynab sidoo kale aad ayay kuu jeceshahay. Sidoo kale waxaan leeyahay afar gabdhood oo walaala ah oo ku salaamaya. Waxaad tahay qofkii ugu fiicnaa ee aan arko. Ha murugoon, sababtoo ah haddii aad murugooto aniguna waan murugoonayaa. Waxaan u malaynayaa Haddii lagu wada garab istaago, in Turkigu uu noqon doono mid aad u qurux badan. Mudane, inta fariimaha taageerada kuu soo dirtay, waxaan filayaa in aanan anigu ugu culays yarayn, balse laga yaabee inaan ugu da'yarahay. Sawirkan idiin muuqda waxaa baahiyey xafiiska xiriirka bulshada ee madaxtooyada Turkiga. Waa Madaxweyne Erdogan oo akhrisanaya warqaddii ay u soo dirtay gabadhii yarayd ee Zina Duman, xilli uu kulan la lahaa qaar ka mida mas-uuliyiinta dowladda, sida uu xafiiska xiriirka bulshada ee madaxtooyada Turkigu ay ku faafiyeen bartooda Twitterka.
أنتم شعب مختلف، أنتم شعب أوقف بيديه العاريتين الدبابات والطائرات والمدافع والقذائف. لا تليق بكم إلا هذه الإنجازات، يليق بكم هذا الجسر العظيم الذي ستتوالى بعده إنجازات أخرى.